Kulankan u dhexeeyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa muddadii uu socday kulankaasi waxaa lagu lafaguray oo diiradda lagu saaray, waxna layska weydiiyey natiijadii ka soo baxday kormeerkii ay wadajirka u sameeyeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda, kuwaasoo ka sameeyey guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, gaar ahaana macalimiinta, iyagoo si mugle madaxweynaha Somaliland ugu soo bandhigay dhammaystirka kormeerkii ogaanshaha xaaladda dhabta ee macalimiinta aan gunaysnayn ee qaranka dheefla-aanta ugu adeegayay muddada dheer, kana howlgeli jiray 1081 dugsi oo dalku leeyahay. Falanqayn, gorfayn, rogrogid u dhexaysay madaxweynaha oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adda shaqaalaha dowladda kadib, waxay shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland daboolka kaga qaadeen maxsuulkii ka soo baxay kormeerkii ay wadajirka u sameeyeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha dowladda, oo ay ku sheegeen inuu ahaa kormeer hubin ah islamarkaana sugan oo ay sameeyeen 15 xubnood. Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, oo halkaasi ugu horreynba ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay kana warbixiyey natiijadaasi iyo kormeerkii la sameeyey.
Waxaa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaanshaha macallimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheefla-aanta ugu shaqaynayay muddada badan. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhammaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa. Kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahay, waxaa lasoo ogaaday tirada macalimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macalin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Saaka waa u bishaaro iyo barkhad guud ahaanba macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1081 dugsi oo dalka ah, in 954 macalin, ku dhowaad 1000 qof, saaka kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabadeed wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 954-ka qof shaqaaleynayaan.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Gele waxa uu shaaciyey jadwalka wasaaradda kale ee ku xigi doonta wasaaradda waxbarashada iyo warar kale oo muhiima oo laga sugaya hay-adda uu hogaamiye ee shaqaalaha dowladda.
Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa, gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan, halka ay subaxa berritana bilaabmi doonaan shaacinta dhammaanba kaalimihii kale ee qaranka u bannaanaaday. Dhallinyarada ee shaqadoonka ah ama u heelanaa u shaqaynta qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland ee sugayey inta dargelinta diiwaangelinta shaqaalihii dowladda hore soo dhammaanayso.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, haatanna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa caddeeyey macalimiinta la shaqaalaysiiyey iyo muddadii uu kormeerkaasi uu socday.
Iminkana waxaa maanta halkan loo joogaa in lagu dhawaaqo wixii ay kala noqdeen. Warbixintoodii baa la soo gudbiyey. In badan oo ka midii, sidaa la sheegay, in 1000 ku dhow maanta waxay noqonayaan shaqaale rasmi ah oo aan awal ahayn, laakiin u shaqaynayey wasaaradda oo macallinnimo ugu shaqaynayey. 200 in ku dhow oo shaqaale hoosaad ahaa oo aan iyaguna ku jirin maxay to payrollka dowladdana way jirteen, oo iyaga maanta iyana la shaqaalaysiiyey. Laakiin waxaa jirta iyana in badan oo tabaruc iyo ku shaqaynaysay gunna la'aan iyo in iyagoo aan shaqaalaysnayn. Kuwaana xaaladooda dib bay dowladdu u eegeysaa, waa laga fiirsanayaa iyaga qudhadkooda. Howlahaa inaanu shaacinno ayaanu shirkan u qabannay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
954-kan macalimiin ee sida rasmiga loo shaqalaysiiyey ayaa wax badan ka bedeli doona niyadooda iyo dardargelinta shaqadooda waxdhigista ee macalinimo, kuwaasoo ay sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.